Dhallinyaraduba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malayn annagu shirka labaana soconin, laakiin xalay beladayahan ka fiirsanaynay, waana laga soo wacay meesha. Marka suldaankuna aad buu u mahadsan yahay. Madaxweyne ku-xigeenaha dee asagu dhaqanku ku dagaalama, asaga laftiisa waa suldaan, marka halkaasay kaga jirtaa baasha. Marka soo saa ma ogidin inuu suldaan yahay? Marka sidaa weeye. Marka aad baa in la isxushmeeyo waa ugu mahadsan yahay. Waxaan rabaa, anigu shirkan maanan ogeyn, laakiin xalay beldayahan ka fiirsanay. Soo dhowaada horta marka horeysa Jubbaland ku soo dhowaada. Wixii ii raacaan waa dardaaran oday weeye, anoo ku hadlaya odayaasha magacooda. Waxyaalaha cajiibka leh ee aan xalay beldayaha intaan fiirsaday aan la yaabay wuxuu ahaa 26 sano 18-ka gobol maana maqal. Beladayaha markaan fiirinaynay dhallinyaraa hadlayso, waxay yidhahdeen annagu waxaan nahay 18-ka gobol. Nin yaroo madow baa ka hadlahayey. Hadalladii aan la yaabeen la dhacay waxay ahayd, oo anuu nin duqaan oo dowlad ku nool ahayd oo dowladdii Soomaaliya isoo xasuusisay, waxay ahayd ninkaa wuxuu yidhi anugu waxaan ka imaaday waqooyi galbeed baan ka imaaday. Aw ninkaa gacanta ha taago. Xalay inankaas beladayaha markuu ka hadlay wuxuu yidhi anugu waxaan ka imaaday waqooyi galbeed. Wuxuu kaloo yidhi waxaa xasuus loo haddaan waqooyi galbeed aan ka imaaday aan halmaamayn, waxaa laigu soo dhaweeyey yidhi calankii Soomaaliya ee laiguma soo dhaweyne calan goboleed laiguma soo dhaweyne. Ereygaas wiilkaa xalay markuu ka hadlay beladayaha, runtii raggii duqaydahay oo anigoo kale ahaa meel baa xanuuntay ee soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya raggii soo gaaray ama soo calafsaday meel baana xanuuntay wiilkaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadiya shukri iska leh. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Saaka waa subax barakaysan, Ilaahay ha noo barakeeyo. Sideedaba hadduu waagu bariyo, dadna baraku u yahay, dadna wax kaluu u yahay, habeenkana waa sidaas. Waxaan u leeyahay waa subax barakaysan. Dhammaan horta iga raalli ahaada madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo aqoon-yahaniinta iyo dhallinyarada gobollada kale ka duduwan ka imaatay waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaka aniga wuxuu leeyahay barnaamijkan barnaamij weyn waa haddii la fahmo. Waxaa tihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaa tihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin dalkiina suu yahay, waxaad ogtihiin isku midab baa tihiin, isku nooc baa tihiin, isku luuqad baa tihiin. Waxayna kala garanayeen ka waqooyi ka imaaday, ka bari ka imaaday, ka Baydhabo ka imaaday, midka Xamar ka yimid, midka Galmudug ka yimid, kulligiin isku nooc baa tihiin. Wax inay yaqaanin waxayna kala garanaya male. Haddana waxaad ogtihiin dalkiinu wuxuu maanta ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin dalkiina in la kala goobagoobeeyey. Waxaad ogtihiin sharaftii Soomaaliya inay dhunsan tahay. Waxaad ogtihiin Soomaaliya maanta meeshay marayso inay tahay meel aad iyo aad looga xanuunsan karo. Waa ruuxii dareen leh, ruuxii laakiin gobolku joogo iyo magaaladuu joogo raalli iskaga isaga u taalla. Laakiin waxaan rabaa inaad dareentaan Soomaali weyn haddii la waayo sharaf lama gaadhayo. Haddii Soomaali weyn la gaadho, haddii la waayo sharaf lama gaadhayo. Soomaali weyn bay soo martay, wax kastaba ha la sheegto. Gobolladan gaargaarka u go'ay iyo fikradahan kala jeejeeda yaa hagaajin kara, yaa ka shaqayn kara, yaa isbeddel ku samayn kara? Raggii sameeyey ee waaweynaa isbeddel kuma samayn karaan. Dalkan wuu dhisnaa, dal sharaf la buu ahaa, wax kastaba ha noqdo, dhulkaa la dhigay. Dadka dhigay inta badan way dhinteen, inna waa nool yihiin. Hadda yaa badbaadin kara?
Hadda yaa xaaladdu ku jiro ka badbaadin kara? Haddaad webi raacdo, webi haddaad raacdo, biyo socda haddaad raacdo, waxaad ooda dabaal aqoonin, waxaa kaa badbaadin kara nin dabaal yaqaana. Dhallinyaradii baa tihiin dalka, waad og tihiin, asagoo dalku sida ka aqoon yar, asagoo duurku jiraa, asagoo cadowgu intan ka badan yahay, 13 nin yaa u fadhiisatay, go'aan bay ka gaadheen, midhaana ka dhashay.
Raxmatullahi wabarakaatu. Wasiirada, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dhallinyarada ka kala timid 18-ka gobol ee Soomaaliya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan anigu uma istaagin, wixii hadal idin odhan lahaa waa la yidhi. Marka hore waxaad ii guddoontaan salaan iyo hambalyo aan idinkaga wado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ay ahayd inuu furitaankiina yimaado, sababo shaqo oo baarlamaanka xiritaankiisa idinkaga baaqday, raalligelina idin soo faray, salaan idin soo faray, aadna la kulmi doontaan. Salaanta iga guddooma horta. Tan labaad waa xusuus aad u wanaagsan oo laba weji leh. Jubbaland oo ah gogashii Soomaaliya maanta inay isugu yimaadaan dhallinyaro ka kala socota 18-ka gobol ee Soomaaliya waa guul taariikhi ah. Dhallinyarada halkaas isugu timina maanta waxay u tahay marxalad cusub iyo weji cusub oo ah soo xusuusin soomaalinimadii iyo isdhexgalkii iyo midnimadii Soomaaliya inay boorka ka jafeen oo ay soo noqleeyeen. Taasna waa guul labaad. Labadaasna horta waa rabaa inaan idiin xusuusiyo. Ereyga dhallinyarada wax fudud maaha. Annagu hadda dhallinyaro waa kasii baxaynaa. Annaga reer koonfur baa nahayo, meelaha da'dii wax la qariyay kamaan imaan, meelaha ku dhalna webiyadan da'deena waa iska qirannaa. Waxaan dhahnaa nin 60 jiro 60 uma dhinna, waa nasiib. Nin 120 gaari anugu kulley ma arag, laakiin waa nasiib. Mar haddaan 60-ka ku jirno, waxaan cunnaa waa sahay, waxaan ku hadalnana waa dardaaran. Waa idana dardaarmaynaa, sahaydaa noo diidina. Sahay waxaan sii cunan waa sahay, wax badan cuni karno. Saaka xabad canjeer haddaan cunno, hargalkii xoogaa bariis haddaan cunno, habeenkii cunto ma cuni karno. Marka waxaan idin leenahay waa dardaaran. Dardaarankeenna waxaa waaye, war xornimada dhallinyaraa dhalisay, u soo halgantay, dhiig u daadisay, u soo rafaaday. Ilaahay yaa awood iska lahay, waa keeneen, waa la helay. Xornimadii sidii loogeed lagu keenay way yaro dhaawacantay, burbur baa dhacay, kala qoqobsanaan baa dhacay, mashaakil baa yimid. Magacii xornimada keenana niman sharwadayaal ah baaba qaatay oo la baxay. Anuu shabaab uma aqaanin, sharwadayaal baan u aqaanaa. Magacaasina kala dirirtaan oo magaciina sharafta ka ceshataan kooxda sharwadayaasha aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Maanta burbur baa dhacay, waxay u baahan tahay badbaado. Haddii shalay xornimada la keenay, maantana waxay u baahan tahay badbaado. Ilaah badbaadi karo, waxa badbaadi karo waa dhallinyarada. Adinkaa badbaadi kartaan maanta. Kuwii awal xornimada dhaliyeen adinka oo kale ahaayeen, maantana ilaah badbaadi kara, idinkaa la rabaa inaad badbaadisaan, isdhex gashaan, doodaan, niyad samee ku doodaan. Wixii talooyin ah iyo wixii kale oo ku biirin ah iyo wixii kale oo wax u sheegid ah, aqoon-yahanadii ugu waaweynaa Soomaaliya ama Jubbaland waa fadhiyaan. Waxa dhinacyada fadhiya waa aqoon-yahanadii. Wasiiradii waa idin imaanayaan. Shirkiinni maanta waa furitaan. Doodihiinaan arkaynaa, ka dooda maskax horumar leh, ka dooda sida Soomaaliya midnimadeeda Ee ugu istaagi lahayd ka dooda sidaas u dhexgeli lahaydeen, ka dooda inaad hal calan leedihiin, ka dooda magaciina la yidhaha Soomaaliya. Somaliland lama dhahayo haddaad joogto adduunka dibaddaas, kan Jubbaland waa lama dhahayo, kan Puntland waa lama dhahayo, Koonfur Galbeed waa ma la dhahayo, Galmudug waa ma la dhahayo, Soomaali waa lagu leeyahay. Horta magaca badbaadiya, hadhow aan maamul u kala qaybsanne. Horta magaca badbaadiya, magacii baa dhulka yaalla, badbaadiya magacaas horta, idinkaa badbaadi kartaane. Maamulada waa run, isku filnaanshaa laga wadaa, inaan laysku dul noolaan baa laga wadaa, inaan xuquuqda la kala badsan baa laysku wadaa, isku tashi baa laga wadaa. Laakiin midnimada ha burburta maaha.